War ayaa waxa uu naga soo gaadhayaa doorashooyin shalay Arbacadii in la doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo loo doortay madaxweyne inuu ka noqdo Jamhuuriyadda isku magacowday Somaliland. Florence X ayaa waxaa markaasi bal doorashadaasi ay eegaysaa iyo hogaamiyaha cusubba oo dalkaasina uu ahaan jiray mid Ingiriisku uu ka taliyo oo ka go'ay markaasi Soomaaliya bishii May 1991-kii.
Guurtida gobollada Waqooyi Galbeed ayaa dhowr toddobaad Bashir waxa uga socday magaalada Boorame. Waxa ay ka wada hadlayeen mustaqbalka siyaasi ee Jamhuuriyadda isku magacowday Somaliland. Waxa ay goosteen odayaal in loo xil saaro doorasho la dooranayo madaxweyne cusub. Waxaa doorashadaasina loo xil saaray in ay doortaan odayaal gaaraya ilaa iyo 150. Shalayta gelinkii hore waxaa fadhiistay 121 ka mida odayaashaas si ay ugu codbixiyaan kan ay kala soo baxayaan afar musharax oo lasoo hordhigay. Afartaasi musharax waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wararku waxay sheegayaan in Maxamed Ibraahim Cigaal uu helay 99 cod, sidaa daraaddeedna wuxuu noqday madaxweynaha ku-meelgaarka ah muddo 2 sano ah. Madaxweyne ku-xigeen waxaa isna si buuxda loogu doortay in uu noqdo Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax. Madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan waa nin reer Boorama ah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna waa nin reer Berbere ah. Markii ugu dambaysay ee Cigaal uu xafiis qabto waxaa laga joogaa iminka 23 sannadood, markaas oo uu ahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo midaysan oo madax bannaan, sannadku markuu ahaa 1967-dii ilaa iyo Oktoobar 69-kii, markii xukunkii dalka afgembi military uu ku qabsaday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Ibraahim Cigaal waagaas waxaa xidhay xukuumaddii cusbayd, waxaase la sii daayey sannadku markuu ahaa 1975-tii, markii dhulkii Soomaalida ee Ingiriisku gumaysan jiray iyo dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu gumaysan jiray ay 1960-kii madax bannaanidoodii qaateen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa ninkii hoggaaminayey erga ka kooban 33 qof oo Soomaalida waqooyiga ah oo tagtay magaalada Muqdisho si ay u saxiixaan cahdigii midnimada ee ay la galayeen koonfurta. Haddaba bishii Maarj ee sannadkan, markii uu taageeray Cigaal goosashadii jamhuuriyaddaas, waxaa si xoog leh uga carooday ergooyinkii doonayay midnimada Soomaalida, isagoo Cigaalna markaas horkacayay koox ka socotay waqooyiga oo goobjoog ka ahayd shirkii Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayay ee ka dhacay dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Florence X ayaa warbixintaasi isku soo dubariday.